Xaflad ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen ururo dhalinyaro iyo haween oo ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay daaha kaga qaadeen in ay ku midoobeen hal urur, isla mar ahaantaasina ururadani oo horay u kala ahaa Horseed Youth Voluntary Organization, DWO iyo ururka haweenka ee Daryeel ayaa waxa ay sheegeen in ay ku midoobeen hal urur, iyagoo oo aan weli daaha ka qaadin magaca ay ku bahoobeen. Ururadani ayaa haddana waxa ay soo bandhigeen waxqabadyadii mid waliba uu ugu aadanaa bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee saddexdaasi urur. Ugu horreyna waxaa kulanka daha furtay mid ka mid ah hooyooyinkii ka soo qayb galay kulanka, Cibaado Cilmi Cadde, xubinna ka ah ururka haweenka ee Daryeel, waxaana maamadu hadalkeeda ay ku bilowday sida tani.
Inay ku midoobaan dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodana ay wax u qabtaan. Waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, waadna ku habboon tihiin, halkaan hore uga sii wada. Haddii aanu nahay hooyooyinka, waxaad tihiin awlaadayadii aanu soo korsannay. Waxay odhan jireen hablihii islaamihii inamadooda hagaajin jiray, madowgiiyo miiganaanta ma meel dheer baad ka keentay. Oynaan fadhiga ka kicin, oynaan u gurman dadkeenna buka, oynaan u gurman dadkeenna dhaawaca, oynaan u gurman dalkeenna dayacan, waxba inoo iman maayaan, hana isu keeni mayno. Waa inaynu sidaa aynu isugu nimi oo iskula duubnay aynu u jaan qaadnaa oo meel walba fooda ku qaadana. Ah madaxdeeda, madaxweynaheeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo
Waxaa kale oo iyana kulankaasi ka hadlay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta ururada iyo qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay kulankani, iyaga oo ku dheeraaday ujeeddada iyo fikirka ay isugu keeneen saddexdani urur, iyaga oo sheegay horumarka iyo baahiyaha asaasiga ah ee ka jira deegaanadani, islamarkaasina sheegay in ay u baahan yihiin wax waliba in ay helaan iskaashi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Daryeel markii hore la oran jiray ururka haweenka, haddeerna loogu magac daray Daryeel Women's Organization. Xafladaas oo ay isugu yimaadeen haweenka gobolka Sool, guddiyadoodiina ay fadhiyaan, haweenkii gobolka Sool guddiyadoodii, dhallinyaradii labadaa urur iyagana way fadhiyaan, gabdhihii guddoomiyaashii gobolka dhowaan la dhisay ku-xigeenadoodii. Xafladuna haddeer waa sii soconaysaa.
Iyo dhallinyarada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu leenahay dadka xidhxidhaya carruuraha yaryar, dhakhaatiirta, suxufiyaasha, isboortiga, wax kasta oo maxaa sheega birimageydaa waxa weeye jeelka ka buuxinaya, waxaanu leenahay walaalayaal, sidaa maaha. Waxa weeye waan salaamayaa madaxda Khaatumo State of Soomaaliya, dal iyo dibad meesha ay joogtaba waan salaamayaa. Shaqada ay noo hayaanna waanu ku qanacsannahay. Wixii shaqaa ee maxaa sheegay Khaatumo State noo looga baahdo, madax baanuu leenahay, cuqaalaanuu leenahay, garaadaanuu leenahay, madaxweyneaanuu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanuu leenahay. Waxaanu samaysanay saddex madaxweyne si aan waxba nooga qabiyo.
Saddexda xaraf waxay ka kooban yihiin Horseed oo magaca, Youth oo dhallinyara, Organization oo ah ururka. Runaantii haddaan idinka in yaroo war idinka siiyo, ururkan waa urur dhallinyara islamarkaana isku soo xushay daacadnimo iyo karti iyo wada shaqayn. Waxayna ka kooban yihiin dad dhallinyaraa, waxayna u taagan yihiin mar walba say dadkooda iyo dalkooda wax ugu qaban lahaayeen, gaar ahaan markay arkeen baahiyaha ka jira gobolka Sool, oo mar walba haddaynu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool, waxaad moodaa inaynu gobollada kale ka dambayno, horumarkeenu aada u liito. Markaanu aragnay baahiyaha badan ee ka jira sida adeegyada caafimaadka iyo weliba kuwa waxbarasho, ayaanu isnidhi dadkiina iyo dalkiina maxaad u qaban kartaan maadaama tihiin dhallinyaradii gobolka Sool. Sidaa darteed baan isku urursanay kuwana wada midownay.
Ma aha markii u horraysay ee ururo noocani oo kale ah ay ku bahoobaan hal urur, iyada oo saddexdani ururba sida ay noo sheegeen iridaha loo furay ama la dhidbay kadib shirkii lagu soo yeegleelay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ee ka dhacay magaalada taariikhiga ah ee Taleex.